Ayaa soo gaarsiiyey xarunta hooyada ee dhallaanka iyo tuulada Taysa mishiinka layrka iyo sidoo kale soolar. Waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu wareejinaya agabkani barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Allaybaday, xogayaha fulinta ee degmada Allaybaday, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay madaxa xarunta hooyada ee dhallaanka ee tuulada Taysa, Doctorisa Hibe Axmed, waxayna u mahad celisay ururka Talasan iyo ugu soo deeqay qalabkan oo iyadu si rasmi uga guddoontay ururkaasi. Xubno ku hadlayay ururka Talasan iyagoo xaruntani caafimaad ku wareejiyay agabkaasi ayaa ka warramay agabkan iyo muhiimadda uu yeelan doono.
Intaa ka bacdi maanta waxaanu wareejinaynaa ijiinkii leyrhka ee xanaanada Taysa oo runtii baahida leyrhka wax badan ka tari doona. Ijiinka waxaa soo bixiyey ururka Talasan ee deegaanka. Marka insha Allahu waxaan ku wareejinaynaa inanta xanaanada joogta Hibo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Mudane Cali Cabdilaahi Calacase, gudoomiye ku-xigeenka Allaybaday Mustafa Cabdilaahi, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Allaybaday Maxamuud Xuseen ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada uu yeelan doono agabkani xaruntaasi, waxayna si ballaaran ugu mahad celiyeen ururka Talasan.
Waxaan joognaa MCH kii magaalada Taysa, kaasoo ururka la yidhaahdo Talasan ay u keeneen ijiin iyo solar, taasoo aanu ka guddoomino oo annaguna kusii wareejin doono maxaan ku rahdaa shaqaalaha caafimaadka MCH-ka Taysa.
Halkan maanta waxaan kula wareegaynaa ijiin ay keeneen ururka Talasan, kaasoo kulii baahi aada loo qabay oo wax ka tari doona deegaanka Taysa ama xanaanadan. Maantii waan ka guddoonay, aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa ururkaasi, wax weyn bay qabteen. Annaguna runaantii waxaan ku wareejinaynaa maamulka xanaanada oo aan leenahay naga guddooma.
Waxaanu joognaa xanaanadii ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley ee Taysa. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa walaalaheenna ururka Talasan ee ka soo jeeda deegaankan ee dibad iyo dalba jooga ee ugu soo deeqay ama gartay in xanaanadan ay u soo iibiyaan injiin, kaasi oo baahi weyn loo qabo. Runtii qorshaha waxaa ku jirta in dowladda hoose ee degmada Gabiley ay solar dhamaystiran samayso. Hadda soolarka yaallaa wuxuu ku filan yahay tallaajada wax qaboojisa. Guddida Talasanna waxay keentay maanta generatorkii iyo hal laambad oo soolara. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo, jazaakum Allahu khayran.